Muddo 48 saacadooda wax wara kama soo bixin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii oo hogaaminayay ay ku joogaan dalka Kenya, caasimadiisa ee Nairobi. Marka laga yimaado muddo 24 saacadooda ka hor oo Kenya ay joojisay xaflad maanta lagu furi lahaa safaaradda Somaliland ay halkaasi dib uga furanaysay, iyadoo sheegtay inaan amar loo haysan dib u furidda safaaraddaasi iyo xafladdii loo qaban lahaaba. Waxaa xusid mudan 48-kii saacadood ee wafdiga sare ee Somaliland ka socda ay ku sugnaayeen Kenya inay soo saartay waraaqo kala duwan oo wiiqaya qarannimadeenna Somaliland, taasi oo ay Kenya ku tilmaantay dalkeenna inuu yahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddaba safarka madaxweyne Ciro ayaa hadalhayn badan ka dheliyey Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba, si gaara marka la eego magaalada Hargeysa. Waxaa safarkani aad loogu hadalhayaa goobaha ay bulshadu isugu timaado alinayo. Waxaa ka soo bixi kara safarkani oo aanu weli madaxweynaha Somaliland la kulmin madaxda sare ee dalkaasi, marka laga yimaado wasiirka macdanta Xasan Cali Joho oo soo dhoweeyey madaxweynaha. Sidoo kale safarkani waxaa aad loogu hadalhayaa baraha bulshadu isugu timaado. Sideed u aragtaa adigu safarkan?
Dowladda Kenya ayaa qalbiga laad kala dhacday maamulkii Somaliland. Somaliland waxay qorsheynaysay in magaalada Nairobi ay ka furto xafiis diblomaasiyadeed oo micnihiisu yahay safaarad Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi. Gurigii waa la diyaariyey, xaruntii laga dhigi lahaa safaaradda Somaliland ee Nairobi. Madaxweynihii Somaliland baa soo dhoofay, balse meeshii laga sugayey in xarig jar loo sameeyo xarunta safaaradda Somaliland ee Nairobi, warqad wadna xanuun ah ayaa waxay ka soo baxday dowladda Kenya. Warku waa cad yahay, Kenya waxba ma sarbeebin. Si aan gambasho lahayn ayaa loo yiri Somaliland waxay la mid tahay sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dhammaan maamulada ka jira federaalka Soomaaliya. Hadalkaas mid la filayey ama ay Isaaqu rajaynayeen haba yaraatee maaha. Kenya ayaa qalbiga ka laaday, laad kala dhacday maamulkii riyada ku noolaa ee Somaliland. War maxaan ula jeedaa? Xarun ayaa Nairobi laga diyaariyey. Xaruntaasi waxaa la yidhi waa safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi. Bal horta muuqaalkii la arka xaruntii la diyaariyey ee la yidhi waa safaarad. Markaynu daawano kadib wixii dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa daarta la diyaariyey waaye oo ay Somaliland diblomaasiyad ugu talagashay oo la yiri dee waa safaarado, waa qunsuliyado, waa wakiilka dee Somaliland u fadhiyo dalka Kenya. Madaxweynihii Somaliland Hargeysa ka dhoofay mar alle iyo markii uu Nairobi ka sugayey soo dhoweyn si uu safaaradda xarigga uga jaro, warqad wadna xanuuna oo caawa Isaaqii naxdin ku beertay ayaa Kenya ka soo baxday. Warqaddaasi waxaa lagu yidhi, subxaanaka yaa cadiim, waxaa lagu yidhi annaga waxaynu ilaalinaynaa haddaan nahay Kenya madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya inay ka dhisan tahay dowlad federaalka Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, dhammaan maamulada kalena ay la mid yihiin maamul goboleedyo hoos ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka. Kenya waxay u ixtiraamaysaa Somaliland ama ay ula kulmaysaa weliba iyadoo ogolaasho ka haysataa Soomaaliya, sida Jubbaland oo kale wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Madoobe oo kale. Wallahi tani waa karbaashkii ugu xumaad waaye. Si xun baa loo galay reerkii. Reerkii annaga jamhuuriyad baynu nahay. Waxaa la yidhi Axmed Madoobaad lamid tihiin, waxaa la yidhi Siciidaniyaad lamid tihiin, waxaa la yidhi Lafta Gareenaad lamid tihiin, waxaa la yidhi waxaad lamid tihiin Cali Guudlaawe. Wax aad dhaantaan SSC Qaatumaad lama tihiin, wax aad dhaantaan haba yaraatee ma jirto. Waxayna sheegtay Kenya inay ula macaamilayso Somaliland sida ay ula macaamisho maamulada federaalka Soomaaliya, ogolaashadana ay ka haysato dowladda dhexe. Dowladda dhexena wax alla iyo wixii madax banaanida quseeyana ay ku xushmaynayso dowladdaasi. Jubbaland ay lamid tahay Somaliland, Puntland bay Somaliland lamid tahay, Koonfur Galbeed bay Somaliland lamid tahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi wax diblomaasiyad iyo safaaradan furanaa iyo Ma Jubbalandaa safaarad ka furanaysa magaalada Nairobi? Suurtagal maaha, waa maamul federaala oo dowladda hoos taga. Okay, waa maamul yar. Okay, Puntland miyaa safaarad ka furanaysa? Maya. Koonfur Galbeed? Maya. Hataa Cabdiraxmaan Ciro intaasuu lamid yahay. Marka caawa qalbigaa laga laaday, si xun bay Kenyaatiga u galeen reerkii riyada ku noolaa, reerkii dee iska riyoon jiray iyagoo soo jeeda. Murugadii ugu xumeyd baa caawa haysata, meel kastaa laga wada barooranayaa. Waxaan leeyahay, almuhiim, Ilaah baan idinku dhaariyey, Gudubiirsi ma rabiyo inuu maanta Somaliland kasii mid ahaado. Warsangeli go'aanay qaateen iyaga iyo Dhulbahante. Waxa soo haray oo maanta Somaliland sheega kara waa qabiil la yidhahdo Isaaq. Haddiiba jamhuuriyad dowlad uu qabiil noqon karo, boqolaal qabiil oo ka tiro badan Isaaq oo Soomaali ah ayaaba noqon lahaa dowlad madax bannaan. Marka qabiil qaran ma noqdo. Waxaan leeyahay dowladda Kenya waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee u qeexday madax bannaanida Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa dharbaaxadii ku dhacday maamulkii Hargeysa. Ninkii Ciro ahaa awal buu madaxa ka xirnaa, hadda suniyihii baa ka bidaa la yidhi. Suniyaha halkaas tintii ku tiilay waa ka biday mar alliya markuu maqlay. Dowladda Kenya ayaa tiri Ciro wuxuu lamid yahay Axmed Madoobe oo kale. Allahu sahla murah.
War madaxweynihii Somaliland iyo dhammaan shacabkii Somaliland waxaa u daaran oo ay dhegaysanayaan maanta heestii ahayd "Waxbaa baallahayga yaacay". Yah, madaxweyne Ciro ceeb buu dhex fadhiyaa, siyaasaddii arrimaha dibaddana waa uu ku fashilmay si toosa. Dowladda Kenya waxayba taagan tahay waxaa la yidhahdaa Somaliland anagu maba aqoonsaninba, maamul goboleed ka mid a Soomaaliya inay tahay waa aqoonsannahay. Ceeb baa halkaasi ka dhacday. Madaxweyne Ciro anfiriir baa ku dhacay, waa yaaban yahay, afkii gacanta waxa weeye ayaa isku dhagay. Bal qoraalkan akhriya aan meesha idiin soo saaray. Waad akhrisateen baan u malaynayaa ayaan hore warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya. Yah, Kenya warkeeda waa cad yahay. Waxa weeye Somaliland madaxweyne Ciro madaxweyne ka masaakiinsan ka xun soomay dooranin weli. Runtii waxaan xasuustaa ayaantii madaxweyne Muuse Biixi uu Nairobi yimi, safarkiisii u dambeeyey oo uu Uhuru Kenyatta kula kulmay, waxaa la seexiyey oo dowladda Kenya seexisay Serena hotelka la yidhaahda. Waa hotelka ugu qaalisan Kenya. Presidential suite-ka waxaa lagu seexdaa, yacnii hotelkaas qaybtiisa madaxda la seexiye, habeenkii waxaa lagu seexdaa $2,500 ilaa waxaa lagu seexdaa $3,000. Madaxweyne Muuse Biixi halkaasaa la geeyey oo la seexiyey. Dowladda Kenya ayaana kharashka bixinaysa. Laakiin Ciro xaggee la geeyey ma taqaanaan? Madaxweyne Ciro xaggee la geeyey uu seexanayaa ma taqaanaan? Guryahan dhadheer oo la yidhaahdo GTC ee uu Chineeska dhisay, apartment ku yeela oo BNB ah oo Pacific Suites la yidhaahdo ayaa la geeyey odayga, halkaasaa la seexiyey. Habeenkii $150 baa lagu seexdaa. Innaa lilaahi wa innaa. Bahdilaad ka weyn ma jirto. Madaxweyne Ciro si xun baa loola dhaqmay, wallaahi runtaa idiin sheegay aniga. Yah, marka Somalilaney ama reer Somalilaanow, tan waa idinku dhacdee. Waxa weeye, ii sheeg, maxaan ku dhahdaaye, adinka idin taallaa dee tallaabada xigto aad qaadaysaan.
Waar madaxweynihii diblomaasiga ahaa gurigee ku dumay? Allah Cabdiraxmaanow, ilaa geed la cuskadaana. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo kaalay madaxweyne, iminka ma Jubbaland baynu la mid noqonnay oo Axmed Madoobe haysto afar qofa oo isyaqaanaa? Midda kale, safaaraddan aad inoo baryaysa aad leedahay safaaradda xadhiggaan ka jaro Keniyay iyaguna diidan yihiin, dee ugaba kaalayba. Miaanu guri yaroo laba qolo ahayn? Nusbaloodh miyaanu ahayn? Nusbaloodh weeye. Inta Kenya inaga joogtana iskaga kaalaya dheh oo gaadhi soo saar. Midda kale, inaynu sida laynoo bahdilaya anigu maan moodaynba. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Uhuru Kenyatta soo dhoweyn jiray iyo Jomo Kenyatta. Kan iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo dhoweeyey wasiirka dumarka iyo ciyaalka. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Bal ayaan darradayna haysatay iyo Somaliland waxa weeye silica iyo dhibaatada ay gashay. Waarheedha qarankii baaba'aye saynu yeellaa talow inuu kala kaxeeya Isaaqow, qaran ma jire.
Xukuumadda Kenya waxay sheegtay in ay joojisay islamarkaana ay albaabada u laabtay, in aan xalfad wax ka dhacaysa aanay jirin. Laakiin dowladda Kenya waxay ku andacoonaysaa, ay leedahay ma ogolin in safaarad Somaliland xadhigga laga jiro, sababtoo adduunyada ayaa markaasi waxa weeyaan na qabsanaysa oo caalamku ma ogola. 29-ka bisha ayaa loo ballansanaa. Anagu waxaanu doonayna inaanu 29-ka bisha ka qayb galno, laakiin arrintaas way suurtogeli weyday.
Madaxweyne Cirro wuxuu halkan u yimina waxay ahayd waa laba siyaabood: inuu nagala qayb qalo munaasabadda 18-ka Mey oo 31-ka bisha dhacaysay, iyo sidoo kale xalfadda xadhika jarista oo dhacaysa iyaduna 29-ka bisha. Balse arrintaasi way suurtogeli weyday. Dowladda Kenyana arrintaas waxay tiri inaanay suurtagal ahayn, mana noqonayso in qunsuriyada ama safaarad Somaliland ay ku leedahay Kenya in xadhigga laga jaro, oo ay sheegeen in dowladda ama dowladaha adduunku aanay ogoleen.